Islamarkaana ahaa mas'uulkii ku wareejiyey magaalada Raskamboni ciidanka dowladda federaalka, ayaa gudaha Kenya soo galay. Maxamed Fanax wuxuu wataa 39 askari iyo afar baabuur. Askarta uu wato qaar ayaa dhaawaca. Maxamed Fanax iyo askartiisan waxay isu dhiibeen xero military oo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin xuduudda dhinaca Kenya. Muuqaalna soo gaaray ayaa muujinaya askartii ninkan uu watay oo iyagoo socda la tirinayo kuna dhex jira xerada militariga Kenya. Sidoo kale gawaaridii ay wateen sawirro muujinaya ayaa xeradaasi lagu dhex arkay. Wararku waxay sheegayaan in 48 saacadood ay ku qaadatay inuu soo gaaro gudaha dalka Kenya, kadib markii looga adkaaday dagaalkii Raskamboni maalin ka hor ka dhacay. Warar laga helay dhinaca Kenya ayaa sheegaya in sarkaalkan ay jiraan ciidan kaga dhintay dagaalkaasi oo intii uu soo socday uu dhexda ku aasay, kuwii dhaawaca ahaana wuu la yimid, inkastoo la sheegay dhaawacyadaasi inay sahlan yihiin. Waraysi ayaa hadda lala yeelanayaa, kadibna waxaa la sheegay in diyaarad lagu soo qaadi doono, walow Kenya aysan sheegin halka ninkan ay geyn doonto. Maxamed Dhubad Faarax muddo dhowr iyo toban sano ah ayuu ka ahaa degmada Badhaadhe oo Raskamboni, Buurgaabi iyo Kudhaaba ay hoos tagaan guddoomiyaha degmada, taliyaha ciidamada iyo madaxa maamulka iyo maaliyadda. Waa nin degmada Badhaadhe u dhashay, aqoon dheerna u leh deegaanadaasi. Dagaalkii looga adkaaday ciidanka dowladda federaalka markuu dhacayna, Maxamed Fanax ma uusan raacin ciidankii Harimacad iyo Gorgor ee markiiba xadka ka tallaabay, balse baabuurtiisii iyo ciidankii u soo haray ayuu la soo aaday dhinaca Kulbiyow, taasoo keentay in saaka uu u soo gudbo dhinaca Kenya, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Sariiraha oo militariga Kenya ay fadhiisin ku leeyihiin. Sawiradii ugu horreeyey ee laga helay isagoo xerada ku dhex jira ayaan si gaara u helnay. Gawaarida uu la galay gudaha Kenya waxaa ku jira hal gaari oo qori uu saaran yahay iyo laba gaari oo Probox ah. 25-kii bishii hore ee Nofembar ayay ahayd markii Maxamed Dhubad Faarax, Maxamed Fanax, uu magaalada Raskamboni maamulkeeda iyo ciidankii joogaba ku wareejiyey dowladda dhexe ee federaalka. Waxaana jira warar sheegaya in gacmahana la isdhaafsaday. Isla maalinkaasina dowladda federaalka markuu heshiiskaasi dhacay ciidamo ayay ka soo dejisay garoonka Raskamboni, isagiina Xamar ayay u qaaday. Maalmo kadib isagoo Xamar jooga ayuu ka hadlay heshiiskii uu dowladda la galay iyo waxa go'aankaasi ku qaaday.
Ciidanka Soomaaliyana waa hal mid. Waxaana ugu baaqayaa wiilasha ayaga ee lasoo lugeeyey in ay ciidamadooda kusoo biiraan. Xuquuqdooda ka maqnayd bay helayaan, waxay helayaan darajadooda, waxay helayaan lambarkooda. Waxaad arkaysaa nin 12 sano askari ahaa oo aan hal alif lahayn. Sababta waxaa laga diiday darajadii in la siiyo, in xaq la siiyo ayaa loo diiday. Ruuxa marka 12 sano askari ah oo inta ruuxu askari noqdo inta u badan waayo, waqtigiisa uu ka dhumay. Marka waxaan ugu baaqayaa Axmed Maxamed Islaan, waxaan leeyahay soo dir wiilasha. Wiilashu waa wiilashaanadii, isma dagaalayno, way noo imaanayaan, waan soo dhaweynayaan, annagana xabad kuma ridayno, waan la hadlaynaa. Waxaa weeyaan waddankooda difaacanayaan.
Maxamed Fanax dhowr beri ka hor ayay dowladda ku soo celisay magaalada Raskamboni kadib markii la xaqiiqsaday Raskamboni inuu duulaan Kismaayo kaga soo socdo, balse Maxamed Fanax magaaladii uu wareejiyey wuu difaacan kari waayey. 48 saac kadibna isagoo baqa ah ayuu ciidanka Kenya u galay. Lama oga Kenya waxay ka yeeli doonto Maxamed Fanax oo ay u aragto ninkii aabba u ahaa fidmadii ka dhacday magaaladaasi iyo isbeddelkii maamul ee dhacayba.
Askartan aad aragteen muuqaalkooda waa askar isu dhiibay ciidanka Kenya ee jooga xuduudka. Sida aan idiin sheegay waxay wateen dhaawacyo, sidoo kale miidadna waxay kusoo duugeen meelaha kaymaha ah, waxayna isu dhiibeen ugu dambeyn 48 saac kadib. Haddaba maxaa ka jira in ciidamadii Soomaaliya ee militariga guud ahaanba ay isdhiibeen? Waxaan rabaa arrinkaasi inaad si fiican u dhegeysataan. Ma jiro hal iyo laba askari marka laga reebo oo ciidankii Fanax qeybtiisa kale ka mid ahaa wax caadi loo qabto maarata wax isdhiibay total ma jiraan, ama Kenya isu dhiibay ama Jubbaland isu dhiibay.
Ciidankii Jubbaland ee qabatay 90% waxay ahaayeen ciidankii horey ayaga uga tirsanaa oo isu dhiibay ayaga. Intooda badana way isdhiibeen. Way jireen ciidamada dowladda, military ha ahaadaan ama Haramcad ha ahaadaan, oo dhaawac lagu qabtay ama asoo darma la qabtay, laakiin ciidan rax socdo isdhiibay haba yaraatee ma jiraan. Sidoo kale ma jiraan ciidan dowladda federaalka ah oo iyaguna isu dhiibay Kenya, weli ma dhicin. Ma ogi haddii dowladda federaalka ay go'aansato inta Raas Kamboni. Waxaana watay Fanax nin yiraahdo oo ahaa ninkii haystay magaalada Raas Kamboni, waana ciidamo uga tirsanaa Jubbaland ciidamadii hore la wadaago xogtii ugu dambeysay.